Magaalada Hargeysa waxaa shir jaraa'id ku qabtay ururka adkaynta wadaniyadda iyo qarannimada Somaliland ee marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano SPA. Shirkaasi jaraa'id ayay kaga hadleen shir dhowaan ka dhacay waddanka Jabuuti, kaasi oo ay soo qabanqaabisay macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage. Waxaana ururkani SPA ay ku eedeeyeen macadka Heritage in laga leeyahay Soomaaliya, waxaana shirkaasi ku tilmaameen mid ka soo horjeeda madax bannaanida iyo jiritaanka Somaliland. Waxaanay uga digeen mas-uuliyiintani in fiiro dheer loo yeesho dibindaabyada ay sheegeen in macadka Heritage uu u soo mareegayo xilligani Somaliland.
Aniga uu magacaygu yahay Doctor Cabdulkariim Cali Booltuur, ah madaxa cilmi baarista ururka Somaliland Patriot Appeal, ururka adkeynta wadaniyadda iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee SPA. Waxaanu maanta halkan idinkula wadaagaynaa war-saxaafadeed ku saabsan sida uu ururku u arko shirkii aragti wadaagga Soomaalida ee ka qabsoomay dalka Jabuuti. Sidaynu wada ognahay, caasimadda dalka Jabuuti ee Jabuuti waxaa 15-kii ilaa iyo 19-kii Disembar sanadkii lasoo dhaafay 2019-kii lagu qabtay shir lagu magac daray shirka aragti wadaagga Soomaalida oo uu soo qabaqaabiyey macadka daraasaadka siyaasadda ee Heritage, macadkaasoo laga leeyahay dalkaynu jaarka nahay ee Soomaaliya. Ururka Somaliland Patriot Appeal, isagoo gudanaya haddaba waajibaadka ka saaran ilaalinta, difaaca iyo adkeynta qarannimada Somaliland, waxa uu maanta oo ay bishu tahay 7-dii January 2020, 2020 ama 2020-ka, maalin Salaasaa, uu halkan ku baahinayaa war-saxaafadeed uu bulshada Somaliland kula wadaagayo hagardaamooyinka dhagaraysan, qorshayaasha qarsoon iyo qaladaadka quracan ee Somaliland qarannimadeeda loogu talagalay in lagu qatalo ee ay qorshaynayaan qaar ka mid a cadowga Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaana dowladda uu qaranjabka ku dhacay ee aynu jaarka nahay ee Soomaaliya, iyo qaar ka mid a hay-adaha ka shaqeeya dalkaas Soomaaliya oo aynu ka xusi karno isla macadka Heritage. Ururka Somaliland Patriot Appeal, SPA, ama ururka adkeynta wadaniyadda iyo qarnimada Somaliland, wuxuu aragti ahaan u arkaa in shirkii aragti wadaagga Soomaalida ee ka qabsoomay dalka Jabuuti uuna wax faa'iidaa ugu fadhiyey haba yaraatee dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sababahaan ugu aragno inaanu wax faa'iidaa ugu fadhiyina waxaa ka mid a qodobadan hoos ku xusan ama aanu halkan ka sheegi doono. Number 1, dhexdhexaad la'aanta macadka soo qabaqaabiya ee Heritage iyo aragtiyahooda ka dhanka ah Jamhuuriyadda Somaliland. Heritage waa macad loo aasaasay horumarinta arrimaha quseeya nabadda iyo sharciga ee Soomaaliya. Hadda halkaa u fiirso, horumarinta nabadda iyo sharciga ee Soomaaliya, iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha iyo fursadaha soo wajaha labadaas, sida ay ku sheegeen lixda mabaadi ee uu u taagan yahay macadkoodu inuu fuliyo qodobkooda koowaad, aanaad ka heli kartaan websaytyadooda iyo goobahooda. B, Soomaaliya waa dalka koowaad ee ka soo horjeeda jiritaankeenna, himiladeenna, hankeenna iyo horumarka dalkeenna iyo dadkeenna. Saa daraaddeed hay-adaha cilmi baarista sharci amaba ka shaqeeya arrimaha siyaasadda ee ka socda dalka Soomaaliya dhex kama noqon karaa arrimo masiiri ah ama doodo masiiri ah oo la dhex dhigo labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya amaba aqoon-yahanada labada shacab midkood. Laba, ka been sheegga Heritage ee ka been sheegtay qodobada iyada u qoran. Heritage waxa ay shirka ku qabatay inay ka hadlayso arrimaha wadamada Soomaaliya, Somaliland, Soomaalida Jabuuti, Kenya, Soomaalida Kenya iyo Soomaalida Etoobiya, iyadoo u aasaasan horumarinta nabadda iyo sharciga hal dal oo la yidhaahdo Soomaaliya. Halkaa iska horimaad baa ku jira, halkaa iska horimaad baa ku jira. Marka hay-ad laga leeyahay hal dal, ujeeddada iyo mabaadidii hirgelinaysaana ay tahay ujeeddo horumarinta nabadda iyo sharciga hal dal, sidee uga hadli kartaa arrimaha shan dal? Waa su-aal muhiim oo la isweydiiyo. Saddex, xaqiiqda ujeeddada ay Heritage ka leedahay shirkan ee qarsoon waxa weeye, macadka Heritage waxa uu fulinayaa qayb ka mid a siyaasadda dowladda federaalka Soomaaliya ee ay ku sheegato inay Somaliland ka mid tahay ama Somaliland ay tahay dhul ay iyagu maamulaan. Waxay ka shaqaynayaan waxay iyagu u arkaan dib u heshiisiin aad yar aad yar ku dhalata, aad yar aad yar lagu dhaliyo. Taasna waxay.
Taasina waa sababta aan looga hadal. Taa waxaa caddaynaya sababta aan looga hadal arrimaha masiiriga ah ee saddexdii kale, arrimaha masiiriga ee Djibouti, arrimaha masiiriga ah ee Somali State, Ethiopia iyo Kenyaba, ee looga hadlay arrimaha masiiriga ah ee Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya ayaa caddayn u. Afar, waxaanu ku diidanahay qaladaadkii ka muuqday shirarkii dhacay ayaanu iyagana wax ka tixi doona. Waxaa lagaga hadlay arrimaha gudaha oo sida iyagu u arkaan noqonaya hal dal. Waxay kaga hadleen arrimaha gudaha Somaliland iyo Soomaaliya oo iyagu ay u arkaan hal dal, waayo haddii ay laba dal u arkaan, waxay sidoo kale kaga hadli lahaayeen arrimaha masiiriga ah ee saddexda dal ee kale. B, waxaa laga hadlay hanaanka geedi socodka dimuqraadiyadda Somaliland oo keliya, iyadoo lagaga hadlin hanaanka dimuqraadiyadda geedi socodka Somaliland oo keliya, iyadoon lagaga hadlin hanaanka dimuqraadiyadda geedi socodka inta kaleba sidii waxaan qusayn looga hadlay. C, su-aaluhu waxa ay u muuqdaan qaar u qorshaysan in su-aalihii waryuhu weydiinay waxay u muuqdeen qaar u qorshaysan in la taabto meelaha Somaliland u daciifsan tahay, godololooyinka Somaliland in indhaha lagu soo jeediyo ayay u muuqdeen. Ujeeddada laga lahaana waxay ahayd in la soo jeediyo, in indhaha lagu soo jeediyo meelaha Somaliland u daciifsantay iyo godololooyinka, iyadoo la qarinayo kuwa Somaliland ay u wanaagsantahay iyo horumarada Somaliland ka jira. D, sida uu ku cudur daartay isagoo jooga isla goobta uu shirku ka dhacayay, uuna Twitterkiisa sidoo kale goor dambe ku caddeeyey macadka agaasimaha macadka Heritage, waxa uu caddeeyey in sanadka soo socda ay siin doonaan muhiimadda waxay iyagu ugu yeedheen midowdoonka, dadka midowdoonka, taasoo aan u aragno in la qorsheeyey sanadka soo socda in layska hor keeno oo laysku dhufto ummadda Somaliland ee kala aragtida duwan, in layska hor keeno sida sanadkii horeba ka muuqatay, in layska hor keeno sanadkii dhowaana xoogaa ka muuqatay. E, sida ka muuqata sanadkan iyo sanadkii horeba, waxaa muuqata in kasoo qaybgalayaasha shirka fadhiya dhammaantood intooda badan ama 90% ay ka yimaadeen Soomaaliya. Goobaha noocaas oo kale ana ma aha dadka reer Somaliland inay qayb ka noqdaan goob loo sii qorsheeyey qaab qarsoodiya. F, waxaa shirka ka dhex muuqda in sanadkan la rabo in la waxaa shirka ka dhex muuqday in loogu talagalay in la abuuro, la koriyo, la buunbuuniyo khilaafaadka Somaliland dadkeeda ka dhex taagan ee dabiiciga, iyadoo laga faa'iidaysanayo kala aragti duwanaanshaha dabiiciga ee ummad kasta ay lahaan karto ee Somaliland. Waxaan ku darayaa recommendationska aanu soo jeedinayno dowladda iyo shacabkaba aanu u soo jeedinayno ee arrintan ku saabsan. Kow, aqoon-yahanka iyo indhagaradka iyo hay-adaha kala duwan ee Somaliland waa inay falaqeeyaan, waa inay ka doodaan saameynaha taban ee kaga iman kara shirarka noocan oo kale ah ee ay qabanayaan hay-ado liddi ku ah Jamhuuriyadda Somaliland. Laba, muwaadiniinta Somaliland meel kastoo ay joogaan waa inay ka fiirsadaan ka qaybgalka shirarka noocan oo kale ah, waa inay baaritaan qoto dheer kusii sameeyaan ka hor intaanay tegin goobaha noocan oo kale ah. Saddex, muwaadiniinta Somaliland waa inay bartaan in reer Soomaaliya mar kasta ay la maagan yihiin arrimo khatar badan iyo dabino loogu talagalay inay ugu daataan oo lasoo maleegay. Waa inay ka foojignaadaan wax kasta uga yimaada dhinaca Soomaaliya iyo sidoo kale dadweynaha Soomaaliya. Taas macnaheedu ma aha dadweynaha Soomaaliya dhammaantood inay yihiin dad xumo ka shaqeeya, laakiin inta badan sidaan ku baranay waa dad qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland ka soo horjeeda. D, dowladda Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay samayso dabagal iyo baaritaano qoto dheer oo ay ku samayso shirarka noocan oo kale ah, ujeeddooyinka laga leeyahay, waxyaabaha laga dabacsan yahay. Waa inay dabagal ku samaysaa iyo baaritaan cid kasta oo ku mashquulsan waxyeelaynta iyo wax kabedelidda qadiyadda iyo qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. Shan, haldoorkeennii iyo aqoon-yahankeenii ka qayb qaatay shirkaas aragti wadaagga Soomaalida ee ka qabsoomay Djibouti, annagoo u hayna ixtiraamka iyo qadarinta ay naga mudan yihiin, runtii jecel oo yihiin haldoorka iyagii, aqoon-yahanka iyagii waxna soo baray ay yihiin, waxay haddana noola muuqataa inay ahayd inay aada uga fiirsadaan oyna xoog iyo si ka ballaadhan siday u arkayaan ama indhahay ku arkayeen si ka ildheer inay uga fiirsadaan ee u eegaan. Waxaanay noola muuqataa inaanay ahayn mid munaasib ah inay ka qayb galaan. Saa daraaddeed annaga talahaan waxay nala tahay kuwii hore hadday ka qayb galeen, kuwa soo socday inay aada uga fiirsadaan. Lix, dowladda Somaliland iyo shacabka Somaliland waa inay ka wada socdaan Isla ogaadaan ka qaybgalka shirarka noocan oo kale ah. Yani marka muwaadiniinta Somaliland shirar noocan oo kale ay ka qaybgalayaan, waa inay dowladdoodu la socodsiiyaan, waa inay wax iskala ogaadaan si aan laynoo kala xadin oo aan bulshadeenna qaybba qaar si gaara meel ugu xidhanin. Intaas baan usoo jeedinaynaa dowladda iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Hadalkan mas-uuliyiintan ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli macadka Heritage muddooyinkii u dambeeyey uu ku howlanaa fagaarayaal iskugu keenayo qaybaha kala duwan ee bulshada, gaar ahaan kuwa Soomaalida. Shir dhowaan ka dhacay magaalada Jabuuti, islamarkaana uu soo qabanqaabiyey macadkaasi, ayaa waxa ay ka soo qaybgeliyeen dad ka kala socday Somaliland, Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Jabuuti iyo Soomaalida waddanka Kenya. Walow muddo intii ay socotay falanqaynta doodihii uu soo bandhigay macadkaasi inta badan lagaga hadlaya arrimaha Somaliland iyo Soomaaliya.